Munaasabadan oo ay soo agaasimeen mas'uuliyiinta maamulka Dhuusamareeb oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne ah ayay ujeedadeedu ahayd taageeridda go'aanadii dhowaan ay qaateen qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, sida madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha caasimadda Galmudug, agaasimaha madaxtooyada iyo qaar ka mid a madaxda golayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Mudane Cabdi Xaashi Caroole.
Run ahaantii waa maalin taariikhi ah, farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay bahda caasimadda inaan taageerno go'aanka madaxweynayaashaas oo run ahaantii Soomaaliya door weyn ka qaatay, khaasatan madaxweynaheenna Axmed Cabdi Kaariye. Sannadihii hadda ugu dambeeyey kaalin mugla ayuu ka qaatay nabadaynta Soomaaliya.
Guddoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo qaar ka mid a madaxda bulshada rayidka ee kulanka ka qayb gashay ayaa bogaadiyey go'aanada ay qaateen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood ee ku salaysnaa ilaalinta xasiloonida caasimadda dalka ee Muqdisho iyo in la gaaro isfaham wada ogol ah oo horseedi kara in dalku uu aado doorasho, iyagoo si gaara ugu ammaanay madaxweynaha Galmudug dadaalka uu ku bixinayo isu keenidda dhammaanba dhinacyada siyaasadda.
Marka waxaan runtii aad iyo aad u taageeraynaa go'aankaas. Waxaan ka dhigaynaa in fadqaallo dambe iyo mushkiladu soo laabtaan. Waxaan rabnaa oo Soomaaliya ay rabtaa in doorasho la aado. Qof walbaa hubaa qofkii nasiib u yeeshaa ummadda hagaya. Madaxweynaha hadda joogana cid gaaroo hadda uga dhow ma lahan. Ilaahu adaa heli karee ma haddana sidiiduu.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, inaad xaaladdii aad ballan qaaday oo ummadda uga farxiday oo aan dareemayno xaladan ugu dambeeyay kulamadii aad waday inaad sii waddo oo aysan kula sirbaxan markaana kale xaaladdu aad ay u cakiran tahay.
Go'aamanta ay qaateen Qoorqoor iyo Guudlaawe, runtii waddanka maanta hala badbaadiyo. Annagana dhammaan haddaan nahay shacabka Dhuusamareeb, Galmudug, waxaan taageersannahay madaxweynayaasheenna.
Madaxweynaheenna runtii dadaal badan oo juhdiihow maray, waaye arag ka sii waaye arag waaye.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug Cusmaan Macalin Xasan oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay ku baaqaysa xasilooni siyaasadeed, islamarkaana ay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto sii wadista dadaalada xalka lagu raadinayo.
Marka waa soo jeedinayaa in nabadda la taageero, in madaxdeen isxakameeyaan. Waa la soo dhaafay waqtigii dadka wax kasta loo sheegi jiray. Dadkaana waa soo jeedaan, runtii aad u soo jeedaan dadka indhahoodu. Aqoontiyaa kacday, caqligiyaa kacay, khibraddiyaa kacday, qaxaa la soo arkay, dhibaataa la soo arkay, meel dambe oo la aadaahay ma dhimana. Marka waxaan leeyahay, insha Allah tacaala, baaqaasaan aniguna taageersanaa, waa soo dhaweynaa, waa mahadsantihi, jasaakum Allah khayr.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.